Halkani waa Barta Shidan. Waddadan danwadaagaha ee degmada Wadajir ayaa ah mid muhiim u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka magaalada Muqdisho. Gaar ahaan waddadan ayaa ah mid ka mid ah waddooyinka loogu isticmaalka badan yahay magaalada Muqdisho, laakiin nasiib darro dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay xaafadan Ceelqalow waxaa saameyn ballaaran ku yeeshay roobabka mahiigaanka ah ee ka da'a mararka qaar magaalada Muqdisho, iyadoo isu beddeshay biyo galeen. Dadka iyo gaadiidkuba saakay waxay la'yihiin meel ay maraan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa u caal waayey wax ka qabashada dhibaatadan ka taagan waddadan, iyadoo aan ognahay in waddadani ay ku yaalaan meheradaha ugu badan dhismayaasha aadka loo kiraysto suuqyada casriga ah ee ka hana qaaday magaalada Muqdisho. Ganacsiga iyo gaadiidka buux dhaafiyey waddadan danwadaagaha ayaa ka dhigaya mid ka mid ah goobaha dakhliga ugu badani ee canshuuraha ahi uu ka soo xaroodo gobolka Banaadir. Haddana maamulka gobolka Banaadir ayaan siin ahmiyad gaar ah wax ka qabashada biyaha gooyey waddadan. Halkani waa Barta Shidan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay soo dhawow, hana hilmaamin inaad nagu soo biirto. Halkani waa Barta Shidan. Waddadan danwadaagaha ee degmada Wadajir ayaa ah mid muhiim u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka magaalada Muqdisho. Gaar ahaan waddadan ayaa ah mid ka mid ah waddooyinka loogu isticmaalka badan yahay magaalada Muqdisho, laakiin nasiib darro dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay xaafadan Ceelqalow waxaa saameyn ballaaran ku yeeshay roobabka mahiigaanka ah ee ka da'a mararka qaar magaalada Muqdisho, iyadoo isu beddeshay biyo galeen. Dadka iyo gaadiidkuba saakay waxay la'yihiin meel ay maraan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa u caal waayey wax ka qabashada dhibaatadan ka taagan waddadan, iyadoo aan ognahay in waddadani ay ku yaalaan meheradaha ugu badan dhismayaasha aadka loo kiraysto suuqyada casriga ah ee ka hana qaaday magaalada Muqdisho. Ganacsiga iyo gaadiidka buux dhaafiyey waddadan danwadaagaha ayaa ka dhigaya mid ka mid ah goobaha dakhliga ugu badani ee canshuuraha ahi uu ka soo xaroodo gobolka Banaadir. Haddana maamulka gobolka Banaadir ayaan siin ahmiyad gaar ah wax ka qabashada biyaha gooyey waddadan. Halkani waa Barta Shidan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay soo dhawow, hana hilmaamin inaad nagu soo biirto.